Aqoon isweydaarsigan ayaa ujeedkiisu u ahaa dhaqangelinta xeer nidaamiyaasha sharciga shaqaalaha rayidka oo ka kooban 11 xeer nidaamiye ayaa galay maalintiisii labaad, waxaana kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee hay'adaha dowladda, guddiyada shaqaalaha rayidka ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyo khabiiro ay ka mid yihiin Maxamed Faarax Ciise Gaashaan iyo Aadan Maxamed Cali oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii kala duwanaa, iyadoo looga dooday 11kan xeer nidaamiye. Gudoomiyaha guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee maamul goboleedka Galmudug Aamina Maxamed Faarax iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga shaqaalaha rayidka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay in xeerarkan ay wax ku kordhin doonaan nidaamka shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliya. Agaasimayaasha guud ee guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka Maxamed Ibraahim, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdulaahi Maxamed Cali, wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa goobta ka sheegay in xeerarkani ay muhiim u yihiin habsami u socodka shaqada iyo daryeelka shaqaalaha rayidka.
Baagta hortiina taalla waa xeer nidaamiyaashii maamulka shaqaalaha dowladda. Waa 11 xeer nidaamiye ee hal buug laga soo sameeyey, laakiin xeer ilaaliyaasha, xeer nidaamiyaasha guud ee looga talagalay in lagu maamulo shaqaalaha rayidka dowladda waxay ahaayeen tiradooda 15 xeer nidaamiye.
Waxaa runtii hubaal ah haddaanu nahay agaasimayaasha guud dadkii fulin lahaa xeer nidaamyaashan aadka muhiimku ah, kaasoo la rabo in lagu dhaqangeliyo shaqaalaha rayidka. Waxaa arki kartaa mararka qaar qof shaqaale rayid ah haddana aanan ogeyn xuquuqda lagu leeyahay ama xuquuqda uu leeyahay. Marka waxaa waajib ah regulationka hadda inoo diyaarsan maanta inaan shaqaalaha ku tababarno.
Anoo ku hadlaya magaca agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda, waxaan ballan qaadaynaa in xeer nidaamiyaasha ay diyaariyeen wasaaradda shaqada iyo shirka ay qabanqaabiyeen guddiga shaqaalaha ee aynu u fadhino, oo ah shir aada loogu baahnaa baraarugiisa, wixii ka soo baxa ee xeer nidaamiye ah, kuwa maqan iyo kuwa joogaba, aanu shaqaalaha ku dhaqno, waajibaadka lagu leeyahay iyo xuquuqda ay leeyihiin la kala baro, abaalmarin iyo wixii muxuu ahaayey dalacsiin ku saabsan la baro, iyadoo loo marayo waaxaha shaqada iyo guddiyada goob shaqo ee ka jira wasaaradaha.
Kusimaha guddoomiyaha guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka Cali Muumin Muudey ayaa tilmaamay in ka qaybgalayaasha looga fadhiyo ku shaqaynta xeerarkan.
Barnaamijkan xeer nidaamiyaashan, maxaa la yidhaha, dowladdeena Soomaaliyeed ay ansixisay, muxuu ahaa, waxa uu naga sugayana waxa ay tahay keliya inaan dhaqan gelino. Dowlo warkeed sharcigaasuu ku yaalaa, annagana waxaa nagu waajib ah inaan dhaqan gelino, waana dhaqan gelinaynaa Ilaahay idinkiisa.
Xeer nidaamiyaasha sharciga shaqaalaha rayidka ayaa ka kooban 15 xeer nidaamiye, hase yeeshee waxaa lasoo gudbiyey 11 ka mid ah, halka afar kale weli ay ku maqan yihiin golayaasha sharci dejinta.